Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan guys, meel walba adduunka aa ka joogtiin, say tihiin? Subax hore hore bay ii tahay aniga, alxamdulilaah. Aroortii baa jecelahay inaan ka kaco. Jikadayda hadda wax yar wasaq waaye, sida arkaysiin. Xalay alaabtii wax lagu cunay baa meeshaas ciyaalkayga ku aruuriyeen. Marka waxaan rabaa inaan quraac sameeyo inta ciyaalku hurdayaan, mataqaanaaye, jikadana wax yar aa hagaajiyo. Morning routine aa noo wadaa. Gacmo furan iyo qalbi furan ku. Gabdho, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah. Maanta waxaan leeyahay ballan. Bisadka yaraa albaabka furaya. Bisada waxaa waaye subaxdii markaa salaada tukanayo usoo daba raacaa. Waxaan leeyahay saakay ballan. Waxaa rabaa inaan iska soo jeekimo maadaama sanad cusub soo socdo. Bishaan oo kaleeto sanad walba waxaa iska soo baaraa fitamiinada jirkeyga ku yar, fitamiinka u baahanahay inaan soo gato ilaa xilli qabowaadka December ayaa fooda nagu soo haya, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa, balanaa samaystay, shaqadayda waa ka daahayaa. Ilmaha rabaa hadda quraac inaa u sameeyo, jikada iska hagaajiyo, ka damboo tago meesha, dhiigaga iska qaado, shaqadayda hore usii aado. Marka waxaan isdhahay jaaniskaas gabdhahaaga uga faa'iideyso ayakana, ma fahante? Marka quraacda ciyaalka u sameeyo iyo sidaa ilmaha u kala diro iyo dhakhtarka aan tagayo, dhiigaga la iga qaadayo, waxaasoo dhan aan rabaa inaa idinla wadaago. Diyaar ma tihidiin? Soo raaca. Marka hadda marka ugu horeysa jikada hagaajina, waxaa diyaarinaa quraacda.
Gabdho, see tihiin? Ma fiican tihiin? Akhbaartiina keena. Videogan sida hordhaca uga aragteen, inta ugu horeysa saaka markaan duubayay ayaa codka saaray. Alxamdulilah, maanta waxay noo ahayd maalinteena kala cararka. Maalintii waxaa waaye wiiga maalintii ugu horeysay. Waa maalin cusub, fursad cusub, insha Allah inaa ka faa'iidaystiin aa idiin rajeynayaa. Alxamdulilah, saaka videogan duubay, shaqada anoo joogaa edit gareeyey. Haddadaana markaa gurigeyga imaaday oo ciyaalkeyga cuntada siiyey oo lagsihii mataqaanaa cashirka homeworka aan ka caawiyey, qur-aankooda aan usoo akhristay, afka aan u cadeeyeyba, hadda idinkana cod idiin saarayaa. Final sariirteyda soo fuula. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maanta waxay ii ahayd maalin aad u dheer, aad u shaqo badan, aad u daal badan, laakiinse waxaa aad ugu faraxsanahay inaan gurigeyga anigoo caafimaad qabo kusoo laabtay, xoogayga kusoo shaqaystay. Alxamdulilah, intaas badadaa haysanin Ilaahay ha siiyo. Haddadaana codka idiin saarayaa. Walaashay, waxaa kaa codsanayaa, please, hadduu videogay kaa hor imaado inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like gareysid. Jasaakumullahu kheyr. Gabdhaha commentiga iigu soo qorayaa, team Shamsaa nahay, gacmo furan iyo qalbi furan idinkana kusoo dhawaada. Aadaa idinkaga mahadcelinaya subscribe-kiina, commentigiina quruxda badan leh. Waxaa idin leeyahay meel walba adduunka aa ka joogtiin, jasaakumullahu kheyr. Waxaan aa khasaayo pancake uu egyahay, laakiinse pancake ma ahan. Sida pancake oo kale oo khasay, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Waa quraac aad u fudud, ciyaalkeygana aad u jecel yihiin. Waxaa kuu rajeynayaa inaad soo samaysatid, waa ka heli doontiin, ma fahantiin? Familka yaa haddaa usoo samaysiin way kasoo heli doonaan. Waqtiga qabowga lagu jiraa, aad waxaa waaye waxaa loogu baahan yahay waxyaabaha borotiinka leh. Insha Allah waxaa idiin soo gelin doonaa cuntada nafaqada leh, ciyaalka u fiican. Koobkaas labadiis iyo koob caane ah, qaandada kofeyga mugeed oo waxaa waaye baking ah, iyo qaandada weyn oo cuntada ah oo buuxdo oo waxaa waaye vanilla ah ama carfisada lagu daro, maxay ahayde, buskudka. Aadaa u jecelahay, vanilla sokoraa la dhahaa. Intaasaa isku soo qasaya. Alxamdulilah, subax aad u horeyso aroorey ii ahayd markaana videoga duubayo. 10 saacan ka kacay, salaateydii saddexda waqt, saddexda ahaydoo witriga ahaydoo salaada subax ka horeysa, saddexda ragco baan soo dukaday. Alxamdulilah, salaadeydii subax salaada ka horeysa markaa dukaday, salaad subax weli mala adimin waqtigaana. Haddadaan aan jikada kala hagaajinayo. Salaadeeni waxay noqotay 5ta subaxnimo iyo mataqaanaa iyo dhowr iyo toban daqiiqo in la dukado. Maasha Allah, tabaarakallah. Subaxda hore inaan kaco wax badan ayaan ka faa'iiday, faa'iidooyin badanna waan ka helay. Gabar walbo oo hooyo ah oo i daawanaysa aad baan kula talin lahaa oo qurbaha joogto. Waqtigan waxaa waaye waqtiga Ugu fiican in la cibaadeysto, ka faa'iideyso habeenkii, xilli hore iska seexo, subaxda aroor iska kac, saligaaga fidso. Qofka dacwadaada aa u sheegan kartid waa Allah, marna ku khiyaameynin, waxnana kaa sheegaynin. Waxaa u sheegatidna sidaa ugu sheegatay kugu xafidaayo, waxaa ka codsatayna ku siinaya, insha Allah. Meeshaa habeenkii kuwaan dhaloo yaryar gameka ee ku ciyaaraan. Meeshii hagaajiyey, jaajaradii aan ka xareeyey. Waxaan kaloo ka qaaday heater yaroo gacantoo waxaa jirta cunuga meel fadhiyaba iska soo qaato. Meeshaana had sida arkaysin gacanta iska marsiinaya. Ka dambe waxaan rabaa inaan quraacda diyaariyo, aniga isdiyaariyo, ilmaha furugtigooda u diyaariyo. Ciyaalkayga waxaa waaye gurigay subaxda hore ka quraacdaan, cuntana galabtii mataqaanaya duhurtii iskoolkay ka qadeeyaan, laakiinse waxaa qasab ah furugti in ay qaataan. Cunugii weel yar inaa furugti loogu rido oo snacks yar la siiyo, biyo cad meel loogu shubo. Intaasba waa u sameeyey. Meeshaana hadda waxaan rabaa khasaalada aan weelka ku guray, sida arkaysiin, inaa haddana aan ku shido ka sheekeeya. Marka ugu horeyso, gabdha, waxaa jecelahay jikada inaa iska nadiifiyo, ayadoo nadiif aan wax ku samaysto. Sababtaasna mataqaaniin, markaa jikadoo nadiifa wax ku samaysatid waxay kuu fududeynaysaa hooshii oo dhan. Hadhowda cuntada lee tartiib markaa ku karisid, dhaqitaan badan iyo shaqo badan ma kaaga baahno. Anigana saasaa jecelahay. Marka hadda sidaa arkaysiin jikada waa soo nadiifiya, alxamdulilaah. Aniga aad waxaa u jecelahay oo ugu dambeeya nadaafada, gabdho. Annasfu biliimaan may ahayd yaakha iga soo saxa yaa ma. Aad iyo aad wallaahi waxaa u jecelahay nadaafada, alxamdulilah. Sidaa markaa hadda u hagaajiyay, salaad subaxaa dukanaya. Ka dambe waxaan rabaa inaan quraacdi soo boobsiiyo. Ciyaalka intaa quraacda sameynaya kicin doonaa, dharkooda meel u yaalaan, alxamdulilah, ayakaa gashanaya. Beri waxaa jirta, been ma idiin sheegaya, aan dharka u gelin jiray maalinbo yaa maalinta ka dambeyso way ka duwan tahay. Final waxaan soo samaystay muriingahaygii. Intaa muriingaha markaa cabo, waxaan rabaa koobkaas dheer oo biyaha inaan ka daba cabo intaa jikada taaganahay. Muriingihii mataqaanaya meel kusoo diyaarsaday intuu ii qaboobaya. Haddadaan salaada subax waa soo dukaday. Waxaan rabaa pancake wixii u ekaa inaan soo sameeyo. Pancake ma ahan, laakiinse koobkan biyaha intaan jikada taaganahay baan isku soo dhammayn rabaa, caloosheyda si ay usoo dhaqmato, ay nadiif usoo noqoto. Haddaada musqusha gelin, waa kugula talin lahaa muriigaha inaa isticmaashid, mataqaanaaye maalmo aa fasax tahayna bilaaw. Calooshay nadiifisaa, jirkay dhaqdaa, mataqaanaaye glowing ku siinaysaa. Hadduu yaankaaga yaryahay, yaanka ay kuu saa'idinaysaa. Waa wax sida qasilka camal u dhadhamayo, wax macaan ma ahan, laakiin siyaa cabi karahee qof naftiisa le jecela cabi karo. Sidaana ugu soo dhadhajinaya maan dhahaa mise ugu soo duduwayaa. Maasha Allah, waa quraac aad u fudud, ciyaalkayga jecel yihiin. Laba xabo ukuna iyo caano baa lagu soo qasay, ma fahanteen? Yaa wax biyo eh laguma soo qasin. Waa cunto nafaqa leh, uga faa'iiday familkaaga iyo ciyaalkaaga. Xilli qaboobaadkii aa lagu jiraa, cuntada ciyaalka ugu talagalay oo borotiinka leh bay kamid tahay. Insha Allah waxaa ku rajeynayaa hadda inaad ka faa'iidaysatid maalintaada, uga faa'iidaysatid ciyaalkaaga. Hadda intaan daawasho igula soo gaartay videoga, gunti iyo gabangabadii boo marayaa, aadaa kaaga mahad celinaya. Waxaa kaa codsanaya mar kale iyo mar kale inaad subscribe-ka ii saartid oo ii like garaysid. Waa soo dadaalay, waqtiyaan soo geliyey, juhdi baa igaga soo baxay si aa adigana uga faa'iidid, anigana igaga faa'iiday. Like-ga wax badan buu ii qabtaa, subscribe-ka wax badan buu ii taraa. Aad baa kaaga mahad celin doonaa insha Allah. Adigane caanihii aan usoo diyaariyey. Caanaha habeenka waxaan siiyaa fatka leh, subaxda horena waxaan siiyaa caanahan lad miyoolkaa la dhahaa, lafahay u fiican yihiin, calcium ayay ciyaalka ka helaan. Qof weyn iyo qof yarna aad bay u anfacaysaa, ka faa'iidaysta. Liinta waqtigeeda lagu jiraa, waana waqtiga hergabka, uga faa'iideeyay family. Allah, markaana labadeydii yaryareed baa iisoo kacday, guri dambayski maan dhahaa baa iisoo kaceen. Aad waxay u jecel yihiin subaxda horeeto inaan timo madaxa u misaajeeyo, aan u suuro suurooda. Waa ciyaal suuro lagu dhalay, ma fahanteen? Ani ayaka meeshaan isku macsalaameyn rabnaa. Ayakan iskool bay aadayaan, anigana shaqa baa aadayaa, si ay maalintooda maalin qurux badan ugu noqoto. Markay soo kacaan aad waxaa u jecelahay inaan laabta geliyo, waxyar ku haayo, la sheekaysto, quraacsiiyo, iskoolkooda geeyo. Alxamdulilah, markaan waxay ahayd maraan guriga soo laabtay oo dhiigis kasoo qaaday. Coffee baa sameysanayaa haddadan. Ka dambe anigana maalinteydii baa sidan iigu bilaabantay. Ayakan iskoolkoodii baa ii tageen. Ilaahay ay xafido intaa ilaah intaana haysan caruur, Ilaahay ha ku irsaaqo, kuwaygana Ilaahay ha ii barakeeyo.
Aamiin yaa Rabbi soo dhaha idinkana gabdho. Waa isii kulleen rabaa videoga gunti iyo wuxuu taagan yahay gabangabadii. Haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, ha iga iloobin inaad like iyo share iyo comment qurux badan ba ay soo qortiin. Waxaa idin leeyahay maalin wacan.